Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo galaysa marxaladihii abid ugu adkayd galaysa, duulaanka xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalka u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya oo noqday mid taariikh lama ilaawaana ee gobolkaasi ay ka dhigtay Fano. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ka wada qorshayaal waaweyn, kulamo xasaasiya oo ka soconaya Addis Ababa, isbeddello waaweyn oo halkaasi ka soconaya. Xogta Addis Ababa naga soo gaadha ayaa sheegaya in gebi ahaanba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka xilka laga xayuubiyey, madax badanna ay miiska saaran tahay, rag cusubna miiska soo saaran yihiin, kuwo horay usii shaqaynayaan ay tegayaan, hawshuna ay karkarayso. Abiy Axmed seefta ayuu galka kala baxay, xaqiiqdii seefta ayuu galka kala baxay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rabaa baa la yidhi jiil cusub oo dagaal geliyo, jiil cusub oo Tigraay, Eritrea labadaba kabaha la dulmaro. Bawjiilka cusub ee deegaanka Soomaalida loo wado waa kuwee? Rag wejiye cusub oo waxaa la rabaa wejiga laga dhiiqeeyo oo waqooyiga dalka ilaa Eritrea ka dhiga taariikh lama ilaawaan ayaa la rabaa. Howlo waaweyn ayaa la karinaya, la karkarinaya, waan geli doonaa. Dowladda Jabuuti ma Itoobiya garab tahay? Ma ay ka aamusan tahay dagaalka? Maxaa socda? Jabuuti waxaa la leeyahay Etoobiyay garab tahay, Eritrea dagaalla galaysaa. Waa lagu wargeliyay Ismaaciil Cumar Geele, xabadda sina uga badbaadi maysa adoo dagaalamaya dhimaa lagu yidhi. Iyadana waan galaynaa. Mustafa Cagjar oo cabsidii adduunka soo wajahday jiif iyo joog waa qabanaya. Waxaa la tusay un Mustafe Cabdi Iilay oo iridda ka soo galay. Cabdi Iilay oo iridda ka soo galay unbaa Mustafa la tusay, waa waraaboobay. Ciidankii deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska saraakiishii xalay waa la shiriyey. Waxaa lagu yidhi deegaanku howlo waaweyn buu wajahaya, waad baxaysaan, dhuxun baad tegaysaan. Dhuxun waa qarar joqod salkeeda, halkaasaa shir lagu qaban rabaa. Ma garanayo waxaa halkaasi laga karkarinayo, ujeedka waxuu yahay. Jigjigaa laisku halayn waayey kow, Dhagax Buuraa laisku halayn waayey, Qabridahara laisku halayn waayey, Goday baa laisku halayn waayey, gobollada kale laisku halayn waayey. Dhuxun baa lala tegay shir. Kolay sirdoonka Etoobiya ogyihin. Qodobadaas ayaa faaqidayna qaari barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda dalka Itoobiya. Horta way karkaraysaa. Taa markii laga yimaado, waqooyiga dagaalo culus ayaa ka qarxay. Sidoo kale Abiy Axmed oo safar ka soo laabtay deg deg ah oo furmo hore uu ku tegey, xogta aan helay waxay sheegaysaa ra-iisul wasaaruhu inuu dirayska xidhay, inuu baxay, inuu 19 saldhig oo ku yaalla dalka Itoobiya oo xuduudka ku teedsan, Canfar laga soo bilaabo ilaa Suudaan ugu dambeyn, inuu dhammaan saacado kooban su maray. Dhammaana halkaasi ciidamada lugta uu kula kulmay saraakiisha hogaaminaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku wargeliyey Itoobiya haddaynaa guul u keenin inaan Itoobiya sii ahaanin. War wixii aan idin barray, cilmiga idin barray, dhaqaalaha aynu ku kharash garaynay, wax cilmi maskaxdii iyo dhaqaalihii iyo hubkii ayna siinay, guul ku keena buu yidhi. Abiy Axmed dhankaa go'aan cad ayuu qaatay oo hardan weyn ah ayuu qaatay, waana midda ay warbaahintu aadka u hadalhayso. Wasaaruhu tallaabooyinkuu qaaday waa mid ay warbaahintu aad u hadalhayso. Taa markii laga yimaado, Addis Ababa kusoo laabtay Abiy Axmed. Addis Ababa markuu kusoo laabtay, Abiy kulamo xasaasuu la galay dadkiisa khaaska. Abiy dad gaarow la tashadaa jira uu kusoo caanamaalay. Niman Oromo aha Oo waxaa jira daaha gadaashiisa fadhiya oo barofesooro ah oo muddo dheer Etoobiya kasoo shaqaynaya dowladnimadeeda, haddana kaarka Oromada ku shaqaynaya, inay niman Oromaa yihiin, inay wiilkaas salka fudud ee Oromka ay taageeraan, cabsanayna ciddu doono dila, malyan dilaha inay taageeraan, ay maskaxdoodii ku kabaan. Horeyna waxay ahaan rag waxna dhigi jiray, siyaasaddana qayb ka ahaa. Abi waxaa la leeyahay horta dagaal wuu gelayaa. Kow, barnaamijkii dagaalku waa uu bilowday. Dagaalkan hala galo ma xumo, oo dagaalkan waa lagama maarmaan dee. Sida dagaal haddaad maqasho, mid baaqan kara iyo mid aan baaqan karin baa jira, mid lama huraana iyo mid aan lama huraan ahayn oo waktigaasi dan yar laga leehaa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuun baajinima rajaynayna kan. Sababta markaan saa leenahay, dana badan baa ku dhex jira oo Soomaalida muhiim u ah. Horta waxa dalka maanta hogaaminaya waa qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromadu waa qoomiyad inteeda badan muslim aha, inkastoo la gumaystay oo la dilooday, waa muslim. Hogaamiyahoodu yuu muslim ahayn dalka haya, Abiy Axmed yuuna muslim ahaanin, laakiin qoomiyadda Oromadu ku abtirsadaan. Qoomiyadda Oromadu waxay tabanaysaa cadaalad darro ah, dalkan inuu cadaalad darro badan ka jirto. Waxay duurka ugu jirto halgan iyo jabhada ay jiraan iyo aqoon-yahan badan oo jabhadaasi la mabda ah. Etoobiya haddaan hayn weyno aan kala diro. Orama hadday arta dagaalkan in lagaga itaal roonaaday, waxaa suurtagala Abiy inuu baarlamaanka fadhiisiiyo xaalad deg dega awgeed, inuu dhaho yaan la isgumaadin, caalamka oo markhaati ka noqo, safiirada imaa, diblomaasiyadda dhan soo xaadira. Etoobiya waa laysku hayn waayey, ani way diiday. Nimanka ila dagaalamayana ma rabaan dowladnimo Etoobiya, ma rabaan. Hadday Etoobiya u rabaan, anna wayla shaqayn lahaa, wixii khalad waa iga sixi lahayn, laakiin qori bay rabaan inay wax ku xaliyaan. Qoriguna waa waxa Itoobiyaanka dadka baabi'iyey. Si arrintaasi looga hortago, waa in dadka la kala badbaadiyo inuu dhaha suurtagal Abiy Axmed. Addis Ababa hadduu dagaal ka dhaco, 3 milyan way ku dhiman, khasaaro badan oo hantiyeedna wuu iman, sababtoo caalamku aad buu u maalgashaday Addis Ababa. Marka si loo badbaadiyo dalka, inuu Abiy go'aano kala qaataa suurtagal, uu dhaho maadaama Oromadu ay leeyihiin annagu ma aqbalayno inay Tigray iyo Amxaara soo laabtaan oy dalkan maamulaan oo annagana dhibaateeyaan, waan hubaysannahay, waan isdifaaci karaa, dowlad baan noqon karaa, yay leeyihin. Marka waxaa suurtagala baa laleeyahay inay ku dhawaaqaan Oromadu inay dowlad gaarayeen. Waa bimaslaxa innaga xaggeenna ah taas. Midda kale, hadday dagaalamaan nimankan way sii colaadoobi. Tigray hadda waxay ku dhawaaqeen dagaalku inuu lagama maarmaan yahay, in ay dalka ay Abi ka caydhiyaan oo cid ay la shaqayn karaan uu yimaado. Kow, inay Etoobiya ka go'aan labo. Labada wax ka duwan malay dhehen. Hadday dagaal kusoo qaadaan, Abi waa la dagaalami, waad ogtihiin inuuna gacmaha horsanaynin oo la ismarinayo, waad ogtihiin. Hadday Tigray dowlad noqdaan oo ay ku dhawaaqaan madax banaanina, Abiy Axmed waxaa la dhihi dalka madax banaanisa ilaali, sarreynta sharciga isticmaal, nimanka weerar, ayadana waa la isku maran. Marka dagaalkan siduu dhan walba muhiim buu ka yahay. Tigray oo soo dagaalgala waa colaadii Etoobiya sii hurtay. Tigray oo goonigoosada waa lagama maarmaan, waa in Tigray laga weeraro. Oromo ku dhawaaqa dowlad madax banaan waa Etoobiya kala tageeda. Marka horta hawlo adag baa taagan. Ninka Abiy ahaa hadda kulan buu ku jiraa. Kulankaasi waxaa laleeyahay isbeddel weynna waa la sameynaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka la bedelaya, madaxweynaha Oromiya la bedelaya, madaxweynaha deeganka Soomaalida la bedelaya, madaxweynaha Canfarta la bedelaya, maamulka Addis Ababa naagta xukuntaa la bedelaya. Wejiye cusub iyo rag kaar cusub wata oo la aaba annaga ku qabaysan ayaa la keenaya. Khayr wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegaya sida inuu.